Walidaalik baa waxaa la yidhaahdaa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, walaalayaal, marka u horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacala waa mahad iska leh noo suurto geliyey inaanu bishii Ramadaanka oo soo dhow oo laba beriya wax la mida ka dhiman yihiin inaanu bilowno barnaamij la xiriira Ramadaanka, annagoo ka bilaabayna idaacadda ama TV-ga loo yaqaano RTV, RTD TV ama Somali TV ama Somali Media. Magacyadu waa iska badan yihiin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacala ka baryaynaa walaalaha nagala qayb qaadanaya in maaragtay barnaamijkan ama noo ogolaaday inaanu la nimaadno, Allah subxaanahu wa tacala ugu daro miisaanka xasanaadka. TV-ga magaciisa waxaa la yidhahda RTN TV iyo Somali Media. Baarakum Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Maadaama aan hore u tilmaamay inaan Ramadaanka, bisha Ramadaanku intay socoto, aan jimco walbaba soo gelaya barnaamijkan, waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa mar walbaba program gaar ah oo la xiriira soomka. Waxaan maanta ku hormarayaa oo ka hadlaya insha Allahu tacaala shuruudu wujuubi sawm, shuruudaha uu ku waajibayo soomku. Qofka marka la rabo inuu soomo, shuruudo ayaa jira, shuruudahaas la doonayo qofka soomaya in laga helo. Haddii shuruudahaas qofka laga waayo, dee soonkiisii waxba kama jiraan. Shuruudahaasna kulli waxaa laga fahmay ee culimmadu ka fahmeen nusuusta Allah subxaanahu wa tacala. Guud ahaan Ilahi subxaanahu wa tacala Qur-aanka waa nagu waajib yeela bisha Ramadaanka in la soomo ama soonka. Allah subxaanahu wa tacala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Ilahay subxaanahu wa tacala markuu nagu waajib yeelay ayuu wuxuu noo sheegay maalmo tirsan in qofku soomayo, 29 beri ama 30 beri bisha Ramadaanka, hadba intay noqoto inay qofka waajib ku noqonayso. Faman kaana minkum mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Ilahi subxana wa tacala wuxuu u cudurdaaray qofka xanuunsan ama qofka safar ku jira. Waajibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waajib yeelay soonka, marka waajibnimadiisa qofka uu waajib ku yahay, shuruudo ayaa la doonayaa qofka isaga ahi loo fiirinayo in soomkii waajib ku yahay. Shuruudahaas baa insha Allahu tacaala dul mari doonaa iyo waxay culimmadu ka yidhaahdeen. Marka u horeysa ee shardiga ugu horeeya oo qofka soomaya laga doonayo waxa weeyaan alislaamu, qofku inuu islaam yahay. Qof gaala maanta annagoo kolley dadka meelahan jooga dad gaalaa ba nool yihiin. Bisha Ramadaanka marka lasoo gaaro, dad badan oo gaalo ah baa waxaa jirta laga yaabe inay u soomaan iyagoo dadka muslimiinta ah oo saaxiibadooda ama wada shaqeeyaan qancinaya. Soonka gaalku soomayo, soonka isaga ahi waxba laga ajarsiin maayo. Qofka calmaaniga ama munaafiq ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa muujista, qalbigana gaalnimo ka ah, ayaa Allah subxaanahu wa tacala ka diiday fii suurati Tawba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka munaafiqiinta oo kaga hadlay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa manacahum an tuqbala nafaqaatuhum ila anahum kafaruu biallahi wabirasuulih walaa ya'tuuna الصalaata ila wahum kusaala Walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Fii suurati Towba Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa la hadlay oo la khitaabaya: wamaa manacahum, Ilaahay yani ma diidin, an tuqbala minhum nafaqaatuhum, in la aqbalo nafaqada ay bixinayaan, zakada ay bixinayaan, yani sadaqada ay bixinayaan, in la aqbalo wax kale ma diidin, ilaa anahum kafaruu biallahi wa birasuulihi. Sadaqadii ay la baxayeen munaafiqiintaba waxaa la yidhi in la aqbalo waa laga diiday. Waxaana looga diiday wax kale maahay, waxa weeyaan ilaa anahum kafaruu biallahi wa birasuulih, waxay diideen oo beeniyeen Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisa. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala, salaada la imaan maayaan ilaa iyaga oo xaalkoodu ku sugan yahay caajis iyo cagajiid mooyaane. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu markay wax sadaqaysanayaan oo wax la baxayaan, iyagoo dhibsanaya ayay la baxayaan, sababta niyadka ma aha. Dadkii munaafiqiinta ahaa marka oo weliba masaajidka ku jiray oo tukanayey ba Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billah wa birasuulih. Culum marka waxay ka qaateen, laga fahmayaa aayadda iyada ahi, islaamnimadu inay shardi tahay, qofka iimaan in laga helo, diintii inuu raaco Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulka u rumeeyey oo aan shaki ku jirin rumayntiisa, markaasaa laga aqbalayo qofka camalku la yimaado. Ibnu Jariir Dabari raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maa manaca haulaai almunaafiqiin ya Muxamed an tuqbala minhum nafaqaatuhum alatii yunfiquunaha fii safarihim macak wa fii gayri dalika min asubuli ila anahum kafaruu biallahi warasuulih. Yani waxaa diiday, looma diidin ama waxaa diiday dadka iyaga ah munaafiqiinta loo yaqaano, lagama mancin, wamaa munica, yani looma diidin dadka munaafiqiinta ah Nebi Maxamedow nafaqaday la baxayaan iyo yani sakada ay bixinayaan ama sadaqada ay bixinayaan fii safarihi macaka, markay kula socdaan, iyo wa fii gayri dalika min asubuli, iyo waxyaalaha kale oo khayrka ay bixinayaan markay kula socdaan, waxaa loo diida wax kale ma ahane in laga aqbalo ilaa anahum kafaruu biallahi wa rasuulih, waxay diideen Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisa. Ibnu Jariir Dabari raximah llahu tacaala ayadda aan sheegnay markuu fasirayey, isna wuxuu sheegay dadka munaafiqiinta ah waxaa Alla subxaanahu wa tacaala yidhi nafaqaday la baxayaan iyo xoolahay bixinayaan markay safar kula socdaan iyo waddooyinka kale oo khayrka markay ka qayb qaadanayaanba in laga aqbalo waxaa loo diida wax kale ma ahane, waxa weeyaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diideen. Sidoo kale Imaamu Qurtubi raximah llahu tacaala isna waxa weye wuxuu tilmaamay inta hadda Dabar uu sheegay oo kale. Ibnu Kathiir raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: liannahum kafaruu biallahi wa birasuulih, liannahum kafaruu biallahi wa birasuulih, in la aqbalo camalkii ay la imaanayeen maxaa diiday? Liannahum kafaruu biallahi wa birasuulih, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay diideen, ku gaaloobeen iyo rasuulkiisa. Marka camalka sidiisaba soonka ahi waxa weeye shuruudaha qofka soomaya laga doonayo waxa weeyaan alislaam. Qofka ta u horeysa micnaha qofku inuu islaam yahay. Qofku haddaanu islaam ahayn laga qaadan maayo, maxaa yeelay yani laga aqbali maayo hadduu soonka la yimaado. Maxaa yeelay camalka shuruudihiisa waxay tahay lagu aqbalayo qofkan in iimaan laga helay. Kuwa hadda aanu sheegno gaalada ah iyo munaafiqiintana iimaan ma leh, iimaanka baa ka maqan. See marka camalkooda loo aqbalaya? Culamadu waxay yihahdaan: wahada shart biitifaaqi alaimati raximah allahu tacaala, waa shardi ay culummadu isku waafaqsan yihiin. Qofka soomaya waxaa laga doonayaa shardi waxa kow ah inuu qofkaas islaam yahay. Haddaanu islaam ahayn, qofka isaga ahi laga aqbali maayo soonka uu soomayo, si kastaba u soomo. Soo maarataan ila waxaan iimaan baa la doonaya. Waa tii nabiga calayhi salatu wasalaam lahaa: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofka sooma bisha ramadaanka iimaanan, rumaysan inay waajibaadka Alla ku leeyahay tahay, danta la leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala in amarkaas la raaca ay tahay, waxtisaaban, ajarkan Alla kaga doonayo, meel kale maaha, ajarkan Alla kaga doonayo, gufira lahu ma taqadama min dembihi.
Qofka Ilahay subxaanahu wa tacala dembigiisa waa aqbalaa. Marka qofka, walaalayaal, soomaya, shardiga laga doonayo culamada isku waafaqeen waxa weeye inuu islaam yahay. Qofka isaga inuu islaam yahay. Dadkii munaafiqiinta ahaa oo masaajidka nebiga imaanayey oo weliba sadaqada marmar bixinayey oo marmar tukanayey, salaadoodu haba xumaatee, Alla wata leeyahy: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaadda markay tukanayaan kama aha salaad oo cagajiid bay ku tukanayaan. Wamaca dalika ba nabiga calayh salaatu wasalaam markuu ka hadlayey labada salaadood oo munaafiqiinta ugu culus, inta kale yani masaajidka wax u imaanaya ha lagu arko duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo, lakiin nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay labada salaadood oo ugu culus munaafiqiinta waxa weeyaan salaada subax iyo salaada cishaha. Soo maarataan, salaada subax iyo salaada cishaha ba ugu adag. Nabiga calayh salatu wasalam wuxuu leeyahay haddii ogaan lahaye waxa ku jiro khayra, dadku waa imaan lahaayeen iyagoo xataa gurguranaya. Yani maha gurigan ku tukana laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa masaajidkii in lagu tukado. Khayrka ay jamaacadu leedahay salaada subax iyo cishaha hadday ogaan lahaayeen, yacni iyagoo gurguuranaya bay imaan lahaayeen, iyagoo xabadkooda ku soconaya imaan lahaayeen. Halkaas nabiga calayhi salatu wasalaam gaarsiiye, xabadkooda iyagoo ku soconaya bay imaan lahaayeen. Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo salaada jamaacada, wuxuu leeyahay yani sunan alhudaa waxaa ka mid ah, ina min sunan alhudaa, yani waddooyinkii hanuunka waxaa ka mid ah qofku inuu jamaacada kusoo tago, kusoo tukado, masaajidka yimaado. Haddaad ka tagtaan jamaacadii masaajidka ku tukanaysaan, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka tagteen, sunnada nebiga alayh salatu wasalaam baad ka tagteen. Saxaabada ragna waxay leeyihiin, waxaa la sheegay qofka salaadaha jamaacada ah waxaa dhici jirtay qofka labada garbood in lasoo qabto, labada garbood in lasoo qabto, isagoo lugaha qofku jiidayo in lasoo fariisiyo, maxay, safka lasoo fariisiyo, isagoo xanuunsan ba qofka mu'minka ahi xanuunkiisiiba waxaanu ka reebeen inuu guriga joogaho yani salaada dib uga dhaco, isagoo xanuunsan buu le halay qaado, safka lasoo fariisinayo. Nabiga calayh salaatu wasalaam waad garanaysaan, yani aakhiri xayaatihi, nabigu markuu dhimanayey uu Abubakr radi allahu tacala canhu uu istaagay salaadii inuu tujiyo, waatii nabiga calayhi salaatu wasalaam labada garbood ay soo qabteen Cali bin Abi Taalib iyo intii garbaha lasoo qabtay la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam lugaha ayuu dhulka ku jiidaayey, yani ma socon karo nabiga alayh salatu wasalaam. Safkii baa nabiga calayhi salatu wasalaam soo fariisiyey. Wamaca dalika baa dadka munaafiqiinta Alla wuxuu leeyahay walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala, salaadda ma tukadaan ilaa iyagoo cagajiidaya mooyaane, caajis hayo. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, waxna ma bixinayaan sadaqada marka la gaaro, ma bixinayaan ilaa maarata iyagoo dhibsanaya mooyaane. Marka waxa looga aqbali waayey munaafiqiinta camalkan wax kale ma ahe ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Marka qofka shardiga koowaad laga doonayo qofka soomaya waxa weeye inuu islaam yahay, waa inay qofka iimaan laga helo weeyaan. Shardiga labaad ee laga doonayo qofka soomaya, yani shuruuطu wujuubi sawm, waa shuruudaha uu ku waajibayo soomku, waxaa ka mid ah albuluuq, qofku inuu qaangaar yahay. Yani qofku waa tukan karaa isagoon qaangaarin, carruurta oo kale tukan karaan, waxa waa soomi karaan, laakiin waxa laga hadlaya waajibnimadii baa laga hadlaya, shardiga qofka ku waajibayo baa laga hadlaya, soomku kaga waajibayo. Marka qaangaar shardi waxa weye qofka soomku waajib ku noqonayaa inuu qaangaaro weeye, inuu qaangaaro weeye. Nabiga alayh isalaatu wasalaam xadiisan tilmaami doono, yani ku kala yimi alfaad kala duwan, ayaa Caaisha radi allahu tacala canha xadiis waxay ku leedahay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rufica alqalam can halaath, yacni saddex baa waa laga kor qaaday qalimkii, can halaahatin, saddex qof waa laga kor qaaday maxay qalinkii. Macnaha waxaa laga wadaa loo qori maayo, la qori maayo camalka ay samaynayaan iyo dembiyada ay xataa ka dhacaysa, wax dembi u hadduu ka dhaco loo qori maayo saddexdaa qof. Saddexdii baa la sheegay marka. Kow, wa can innaa'imi, qofka hurda, xataa yastayqid, ilaa uu soo baraarugo, soo kaco. Maalan qof hurda oo jiifa ayaa wax dembiga ka dhacay, wax dembiga ku hadlay, qofka isaga loo qori maayo inta hurdada ku jiro, dembi kastoo ka dhaca loo qori maayo ilaa inuu soo baraaruga mooyaane. Waxna waajib ku noqon maayo intaa hurdo ilaa inuu soo kaco mooyaane. Wa can ilmubtalaa xataa yabra, qofka yani waalan oo kale la imtixaamay ilaa uu beri ka noqdo. Riwaayad kale waxay leedahay wa can ilmajnuun, qofka waalan. Qof baa maalan ramadaankii buu soomayey, Bishii Ramadaanka markii kow iyo labo ka soomay buu waashay. Isla saacadda uu waashay waajib kuma aha yani Ramadaankii ama soonkii. Ee saacadda uu waashay laga bilaabo waajibnimadii baa ka dhacaysa, lanna maxaa yeelay rufica alqalam, waa laga kor qaaday qalamkii, micnaha waxba loo qori maayo. Riwaayad kale waxay leedahay wa can ilmactuuh, dadka hadda mactuuh wax u naqaano dhaandhaankan wax noocaas ku yaqaaniin, laakiin badanaaba xanuunsan oo isla dadka noocaas oo kale ah oo maskaxdiisi ayan taamka ahayn oo caruurta loo celiyey. Waxaa arkaysa qof weyn oo 30 jira, laakiin marka la qiyaaso laleeyahay maskaxdiisu waa 5 jir la leeyahay. Dadka noocaas oo kale ahina waxa weeyaan waajib kuma aha, in kastoo uu da'diisu gaadho, 20 ha gaaro, 30 ha gaaro, marba hadduu mactuuh yahay oo maskaxdiisi ay kala dhiman tahay, yani waalnida waa kala duwan yahay ninkan ka hadlayno. Caruurta hadda maalan kaba soo qaad waxa loo yaqaano SD-ga qaba oo badanaaba ku dhasha inay xoogaa mataqaanaa si maskaxdoodu tahay ama madaxu si yahay, dadka iyaga ahi maskaxdoodu waa yar tahay. Waxaa laga yaabaa inuu 20 jiro, laakiin marka maskaxdiisa la qiimeeyo 5 iyo 6 iyo 3 iyo maskaxdoodu la eg tahay. Dadka iyaga ahi marka majnuun waa ka duwan yihiin, iyagana waxba laguma laha. Marka wa can ilmajnuuni xataa yafiiq aw yacqil, ilaa uu soo baraarugo isna oo waalnidii ka ba'do oo caqlisado maahane, inta qofkaas uu waalan yahay waxba laguma laha. Qof baa maalan waalnaa, bishii Ramadaanka markay 10 maraysay buu miirsaday, waalnidii baa ka ba'day, soonkii baa ku waajibaya, soonkii baa ku waajibaya. Duhurkii markii la gaaray wuu miirsaday, waalnidii ka ba'day, maalintaa wuu af xiranaya, soonkii waa ku waajiba, habeenkaa wuu suxuranaya, salaaddii buu tukanaya, waxa weeye waagii baa maaragtay markuu waagu baryana waa soomaya. Marka waa shuruudaha soonku qofku ugu waajibo waxaa ka mid a maxay saynu sheegnay albuluuq. Riwaayadaha qayb waxay leeyihiin wa can isabiyi xataa yakbur, ilaa qofka cunuga ahi, ilmaha yari laguma laha isagana soonka ilaa uu ka weynaado laguma laha. Xataa yaxtalim ba riwaayad kale leedahay, ilaa uu ka qaangaaro laguma leh. Riwaayad kale waxay leedahay xataa yacqil, ilaa uu ka caqlisado. Riwaayad kale waxay leedahay xataa yabluq, ilaa uu ka qaangaaro. Kulli isku macno weeyaan. Marka xadiiskan waxaa laga qaatay saddex qof waxba loo qori maayo, ina wax waajib kuma aha, mukalafiin maaha dadka ayaga ah. Waa qofku markuu hurdo, intaa hurdo wey macnaha waxba loo qori maayo ilaa uu ka soo baraarugo. Qofka waalan iyo qofka mactuuha loo yaqaano oo kala dhiman oo waxba kala garan oo caqligiisu yar yahay, iyo ilmaha yar ilaa uu ka weynaanayo, iyagana waxa weeyaan soonkii waajib kuma aha. Saasaa marka xadiiskani uu tilmaamaya. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay falaa yajibu sawmu Ramadaan cala asabiyi, waajib kuma aha soonka Ramadaanku ilmaha yar. Walaa yajibu calayhi qadaa maa faata qabla albuluuqi bilaa khilaaf. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala wuxuu yidhi qofka ilmaha yar waajib kuma aha soomku, waajib kuma aha, waajibna kuma aha inuu qalleeyo wixii uu ka tegay intaanu qaangaarin. Qaangaarku marka waxa weeyaan xilli qofku uu mukalaf ku noqonayo oo waajibaadkii uu qofka fuulayo. Calaamado badan baa lagu gartaa qofkan inuu qaangaaray. Ma aha qofku inuu sugo ilaa uu 15 ka gaarayo. Weli waddankaynu joogno qofku wuxuu la yidhaahdaa qofkaasi ilaa uu 18 ka gaarayo, ma aha saas. Shuruudo badan baa, waxyaalo badan baa loo fiiriyaa qofka qaangaarnimada. Maalan waxaa ka mid a manidii. Qofku ninka ahi ama haddii uu ku helo manidii ku helo ama shahwada wax loo yaqaan, qofku hadduu ku helo 9 jir, 10 jir hadduu ku helo, qofka isaga ahi mukalaf weeyaan. Waxaa waajib ku noqonaya qofka weyn wixii waajib ku ah. Taa haddii la waayey, markaasa waxaa la fiirinaya waxyaalo kale. Timaha caanada hoose, timaha hoose dee usoo baxday waa waxyaala lagu garto qofka inuu qaan gaaray. Haddii wax walba la waayo, 15 markuu gaaro, 15 markuu gaaro qofkaasi waxa weeyaan wuxuu noqonaya qof qaan gaaray. Waa marka la waayo waxyaalihii kale. Gabdhaha marka loo fiiriyo waxaa iyada sii dheer xaydka waxa loo yaqaano. Gabadhu marka u horeyso xaydka hesho, ama 10 ha ku hesho, ama 9 ha ku hesho, ama 11 ha ku hesho, gabadhaasi waxaa waajib ku noqonaya waxyaalaha waajibaadkaah. Qofka isaga waa qaan gaaray, micnaha qofka isaga waa qaan gaaray. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yihi falaa yajibu sawmu Ramadaana calaa asabiy, ilmaha yar waajib kuma aha soonku. Walaa yajibu calayhi qadaa maa faata qabla albuluuqi, inuu qalayana ma aha wixii ka tegay intaanu qaan gaarin. Waa bilaa khilaaf arrinka isaga ahay. Imaamu Subki raximah llahu tacaala isagana markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay nabiga alayh slat slam xadiiskiisa ah rufica alqalam can halaathatin, xadiiska markuu ka hadlayay nabiga alayh salatu wasalam wuxuu yidhi huwa kinaayatun Can cadami الtakliif. Xadiiska odhanaya rufica alqalamu can halaathatin, saddex qof ama dad saddex sifo leh waa laga kor qaaday in la qoro, yani waxyaala la imaanayaan. Waxaa laga wadaa waxa uu yidhi huwa kinaayat can cadami الtakliif, waa kinaaya weeyaan, waa sarbeeb weeyaan, yani ku tusinaysa oo laga wado can cadami الtakliif, yani inayan takliif lahayn, yani mukalafiin ma aha, waajib kuma aha soonkii, salaaddii waajib kuma aha, zakadii waajib kuma aha. Zakada iyadoo gaar weyo, ilmaha yar markuu ma taqaannaa waxaa la fiiriyaa da'da, looma fiiriya ilmaha yararka ah ee markaa zakada laga hadlayo, ee waxaa la fiiriya xoolaha nisaabka inay gaareen. Ilmaha yararka oo xoolaha leh ama looga dhintay zakada iyaga waa laga bixinaya. Imaam Sindi wuxuu leeyahay rufica alqalam yani kinaayatun can cadami kitaabati alaathaami calayhim. Waxa weye macnaheedu marka la leeyahay rufica alqalamu can halaaثatin, waxaa laga wadaa yani inaan loo qoraynin dembiyada ka dhaca, dembiyada ka dhaca. Qof waalan baa dembi ka dhacay maalan, qof waalan baa dembi ka dhacay. Qofka waalan maalan cay uu Ilaahay caaya maalan kaba soo qaad, ama yani dembi kale uu galay, uu sinaystay ka soo qaad, dembigaa loo qori maayo qofku hadduu waalan yahay, dembigaa loo qori maayo, sababta qofkan waa waalan yahay, qalinkiina waa loo kor qaaday, waxba loo qori maayo. Marka wuxuu leeyahay dunuubta ka dhacda loo qori maayo. Marka waxaan sheegay laba shardi. Shardiga koowaad waxa weye islaam, qofku inuu yani islaam iyo muslim yahay oo diinta islaamka haysto. Shardiga labaadna waxa weeyaan albuluuq waxa la yidhahdo, oo macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu qaan gaaray. Haddaanu qofku qaan gaarin laguma laha soonka, laguma laha. Haddaanu islaam lahaynna soonka kuma waajibo. Waxaan ka hadlana waxa weye waa wujuub, waa shuruuطu wujuubi salaa weeyaan. Shardiga saddexaad oo soonku qofku kaga waajibayo waxa weeyaan qofku inuu caqli leeyahay, qofku inuu wax kala garanayo. Waxaa moodaa tii hore xadiiska horan tilmaamayey oo nabiga calayh isalaatu wasalaam uu lahaa rufica alqalamu can halaathatin, ba isna laga qaatay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waatuu leeyahay qofka waalan oon caqliga lahayn laguma laha. Wuxuu leeyahay Ibnu Qudaama raximah allahu tacaala walmajnuunu hayru mukalaf, qofka waalani waa mukalaf ma aha, waajib kuma aha waxyaalihii dadka waajib ku ahaa. Walaa yalzamahu qadaa'u ma taraka fi xaali junuunihi. Qofka waalan xilligu waalnaa wixii yani camal ahaayo ka tegey, masalan qofkan 30 buu jiraa, wuu waashay, 10 sano waalnaa, maalin dambu caafimaado soo baraarugay, la odhan maayo 10kii sano oo kaa tegey, 10kii sano oo aad waalnayd soo qallay soonkoodii salaadooda, la odhan maayo qofka isaga ah. Wuxuu la mid yahay baa leeyahay qofkaasi sida qofka sabiga ah buu la mid yahay marka uu waalan yahay. Walaa naclamu fi dalika khilaafan buu yidhi. Nabiga calayh isalaatu wasalaamna wuxuu ka warinaya ama yani soo qaatay daliishaday Ibnu Qudaama raximah allahu tacaala rufica alqalamu can halaathatin can alnaa'imi xataa yastayqid wa can asabiyi xataa yashiba ama yabluqa wa can almactuuhi xataa yacqil. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala ama Imaamu Shiraazi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay waman zaala caqluhu bijunuunin lam yajib calayhi sawm. Qofka caqligiisi uu zuulo, waanli ku zuulo, lam yajib calayhi sawmu, waajib kuma aha soomku, liqowlihi sala allahu alayh wasalam wa can ilmajnuuni xataa yafiiq, qofka waalanay ilaa uu ka mihirsado. Xadiiska isaga isagoo la fiirinayo, qofka marka caqligii zuulo waajib kuma aha soonki, waajib ku noqon maayo. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala isna sidoo kale wuxuu leeyahay almajnuunu laa yalzamahu alsawmu fi lxaali biاlijmaaci lilxadiithi. Marka xadiiska loo fiiriyo aan sheegaynay qofka waalan ee ku laazimi maayo inta uu waalan yahay wax soon la yihahdo, walilijmaaci sidoo kale ijmac alculamaa. Qofka waalan xadiiskaas marka loo fiiriyo iyo ijmac culamaaba waxay caddaynayaan qofka waalan inaan lagu lahayn mataqaana wax sooma lagu lahayn. Shardiga marka aan sheegna waxa wey qofku inuu islaam yahay, qofku inuu yahay maxay, qofku inuu yahay qof qaangaaray, qofku inuu qaangaaray. Shardiga saddexaad waxay nidhi qofku waa inuu qof caqli la yahay, qof caqli la inuu yahay aanu waalnayn.